Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland, taas oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin dagaalada ka soo cusboonaaday deegaana ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe. Kulanka ayay sidoo kale warbixin kaga dhageysteen golaha wasiirada maamulka Jubbaland wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale eedeyn u jeedisay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka Jubbaland ayaa golaha la wadaagay siyaasadda cusub ee maareynta qashinka magaalooyinka, iyadoo lagu saleeyey badbaadinta deegaanka iyo bilicda magaalooyinka.